Ninkii rabaha u xishee xaashaqo xabashidee, anaa Xamare ku jecel. Waan salaamaya walaalayaal, aad baan idin salaamaya. Dabcan halkan waxaan soo galay saddex qodob inaan ka hadlo. Qodobka koowaadee, waxaan rabaa inaan ciyaal Xamar ama gobtii reer Muqdisho inaan fariin u diro. Oo qodobka labaadee, fanaanadeenii Haboon Nuura inaan fariin u diro. Oo qodobka saddexaade, yaryarkani cilaaj ku xaraysan ee qarannimada cajalada kaga go'day baan rabaa inaan laba xabo muhiima u sheego gabadha ku dhegan. Horta waa kuwa ciyaal Xamar oo nima horta Muqdisho fanaankii ugu horreeye loo xidha baan ahaa 2015-kii ilaa 2014-kii. Waxaa laga yaabaa dhalinyaradiina maanta social media ka caanka ah waqtigaasi inaadan social media ku jirin Muqdisho.
Saaxiib yaal, kulanti wacan wanaagsan akhyaarta daawanaysa intii dhegeysanaysa wiil ahaantii mu kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa amaan ku gorfeyn doonaa Nimcaan Hilaac, fanaanka weyn, ayaa fariin adag u diray Haboon Nuura. Bal maxay tahay fariintaasi? Bal muuqaalkan ayaan rabaa inaan ku qaadaa dhigo, adiguna aad igula daawatay. Soo dhowaada. Haddiise ay tahay booqashada kugu horeysa, waxaan ka codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dad badan uu gaaro muuqaalka. Soo dhowaada. Marka fanaanka weyn ee Nimcaan Hilaac ayaa fariin adag u diray ciyaal Xamar iyo sidoo kale Haboon Nuura, maadaama Haboon Nuura ay heys ay ku karbaashtay ciyaal Xamar, ayadoona hadda ay ka soo degtay Xamar, ayadoo markaasi xigsanaysa Somaliland. Bal hadda ayay Xamar ka soo degtay, waxa uuna fariintan u diray ciyaal Xamar iyo sidoo kale Haboon Nuura. Bal maxay tahay fariintan? Bal marka hore ila dhamayso muuqaalkan, adiguse oraahdaada qaybta hoose commentiga ku soo xabir. Maxay kula tahay arrintan?
Ninkii rabaha u xishee xaashaqo xabashidee, anaa Xamare ku jecel. Waan salaamaya walaalayaal, aad baan idin salaamaya. Dabcan halkan waxaan soo galay saddex qodob inaan ka hadlo. Qodobka koowaadee, waxaan rabaa inaan ciyaal Xamar ama gobtii reer Muqdisho inaan fariin u diro. Oo qodobka labaadee, fanaanadeenii Haboon Nuura inaan fariin u diro. Oo qodobka saddexaade, yaryarkani cilaaj ku xaraysan ee qarannimada cajalada kaga go'day baan rabaa inaan laba xabo muhiima u sheego gabadha ku dhegan. Horta waa kuwa ciyaal Xamar oo nima horta Muqdisho fanaankii ugu horreeye loo xidha baan ahaa 2015-kii ilaa 2014-kii. Waxaa laga yaabaa dhalinyaradiina maanta social media ka caanka ah waqtigaasi inaadan social media ku jirin Muqdisho. Su-aal baad weydiiye horta, gobonnimo iyo gunnimo miyigeed wada fadhiisan karaan? Waa maya. Magaalada Muqdisho waxaa soo degay 2015-kii, waxaana kasoo guuray 2020-kii. Reer Muqdisho marxalad kasta oo wanaag iyo xumaanay ku jiraanba, maalin qura dee banaanka ma aadin inaan shaqayntan u baxa soo laabta mooyaane, macnaha cabsi iyo walwal i galay ma aysan jirin. Marxalad kastaba jawigeedan kula qaadanayay. Maalintii Hargeysa lagu xidhay, dhowr sano xadhigaana loo jaray. Marka hore intaan maxkamadda la keenin, qodobkiina lagu soo eedeeyey buu ahaa aniga ka Nimcaan ahaan inaan furayo jid cusub oo ah Muqdisho iyo Hargeysa. Waayo waxaan ahaa fanaankii ugu horreeyey qofkii qof caan oo de macnaha tega oo waqooyinta ka taga koonfur. Dadkii ugu horreeyay baan ka mid ahaa. Anigu aad u dhalin yar ayaan ku dhiiraday. Maalintaa go'aan ka qaatay ilaa haddaan ku taaganahay. Muqdisho oo hooyo gobonimaa taalla, dad waxaa jooga asalkii Soomaalida ah oo aad u dulqaad badan, dhalinyarada hadday tahay. Inagoo maqaamka magaalada ilaalinayna, gunta xagxagan mayno. Soo waxaad garsan maaha, maamulkeena ka timid, madaxtooyada timid. Marka gobonimada aad dheer tihiin bulshada Soomaaliyeed waxa weeyaan waa inteena bilaa naxliga ah, cuqdad ma qabno. Waxaase idin sheegayaa isla xisaabtan yar baan hoos gashanaa ku yidhi Habboon way naga soo garbaxaysaa Muqdisho iyo dadkeeda way ka soo garbaxaysaa. Xalin iyo xaalmarin bay ayay samayn insha Allah. Codkii ay shalay toole ay lahayd malihin cadaab Xamar ka daran, jidhka meesha la taabto madaxa u sarreeya, dhulna waa mininkeeniyo Muqdisho la yaqaano. Adeertani waa lagama maarmaan. Marka Habboon waan uga fadhinaa, Marwaan baa ayaa ku weheliya.
Soo dhow baan leenahay. Waa midda labaadee, Habboon baan kusii soconaya. Habboonay dee gabadh reer Awdala baa tahay, fanaanada reer Awdala, reer Waqooyiga. Reer Awdalna waxa weeyaan waa bilaa godob, laakiinse cajalad bay kula hoos ordeen berigaas. Meel fog maysan gaadhin. Ciyaal Xamar oo dhan baa ka daba teganaya, ka daba tegnay, afuufnay, qaboojinay, dejinay. Soomaali baa tihiin baanu nidhi. Waxay ay wadeen nasabyadii kusoo celinay. Adu wixii waa dhammaadeen. Inaad wixii dambe lagula hoos ordin cajalada yaree kharaabka ee cilaajka laga soo istaarayo uun dambe adiga Soomaaliya ku kala dhimanina. Qolyahan kale waxaan leeyahay, qorshihii miqaanka qaadiradu lumisaay. War markuu qof reer Awdal uu madal Soomaali joogto tago, had la cabaadaan. Idinku waad nooga horeysaan, waad nooga dambeysaane. Meel kataba hadalnaa gabadha nooga fuqa yaa ama lafa wata ama dhagaxyo wata, idinka idii taallaa. Laakiinse gabadhaas way soo noqonaysaa, dhulkeedana kusoo laaban doontaa. Adeeraan kala dhamaano daaya gabadha. Taladana ciyaal Xamar baan siinayaa, halkaad ku geysaa baan ku go-aynaa insha Allah. Waa salaamay. Yaa naga ciyaal Xamarsan? Qolyo badan haddana hor yaacaya baanu kaga soo hornay magaaladan, qaarkood kusoo dhaweynay Muqdisho oo 2017 soo galay Muqdisho. Sharafteedaanu jecel lahaa, waanu karaamaynaynaa. Qof kastoo ku xadgudbana xaalmarintiisa laga rabaa, lagu cafin maayo. Habboonna nuga fadhinaa. Waa salaamaya. Soo garbaxaysaa, xalin iyo xaalmarin bay ayay samayn insha Allah. Codkii ay shalay toole ay lahayd malihin cadaab Xamar ka daran, jidhka meesha la taabto madaxa u sarreeya, dhulna waa mininkeeniyo Muqdisho la yaqaano. Adeertani waa lagama maarmaan. Marka Habboon waan uga fadhinaa, Marwaan baa ayaa ku weheliya. Soo dhow baan leenahay. Waa midda labaadee, Habboon baan kusii soconaya. Habboonay dee gabadh reer Awdala baa tahay, fanaanada reer Awdala, reer Waqooyiga. Reer Awdalna waxa weeyaan waa bilaa godob, laakiinse cajalad bay kula hoos ordeen berigaas. Meel fog maysan gaadhin. Ciyaal Xamar oo dhan baa ka daba teganaya, ka daba tegnay, afuufnay, qaboojinay, dejinay. Soomaali baa tihiin baanu nidhi. Waxay ay wadeen nasabyadii kusoo celinay. Adu wixii waa dhammaadeen. Inaad wixii dambe lagula hoos ordin cajalada yaree kharaabka ee cilaajka laga soo istaarayo uun dambe adiga Soomaaliya ku kala dhimanina. Qolyahan kale waxaan leeyahay, qorshihii miqaanka qaadiradu lumisaay. War markuu qof reer Awdal uu madal Soomaali joogto tago, had la cabaadaan. Idinku waad nooga horeysaan, waad nooga dambeysaane. Meel kataba hadalnaa.
Dhegeysta, waa soo daabatay muuqaalkan. Maxay kula tahay? Maxay isku muuqataa? Ra'yiga qaybta hoose comment ku soo xarig. Intaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka xiga, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo ama.